Qoraal ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeyn saqdii dhexe xalay dhacday, islamarkaana ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay maleeshiyada Al-Shabaab ay halkaasi ku haysteen. Toddobaadkan gudihiisa duqeymo xoogan ayaa ka dhacay degmadaasi, iyadoona dowladda si gaara u bartilmaameysatay gawaari Al-Shabaab ay ku haysteen degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, islamarkaana meel gaar ah ay u qorsheeyeen, hase yeeshee dowladda ay ka warhaysay dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka kooxda Al-Shabaab. Dowladda ayaa sidoo kale waxay sheegtay in duqeynta ka dhacday degmada Aadan Yabaal lagu dilay xubno ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay ku jiraan saraakiil sarsare oo qaabilsanaa gacan ku haynta gaadiidkaasi dagaal oo markaasi maleeshiyada Al-Shabaab ee degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ay ku haysteen. Al-Shabaab dhankooda wax war ah kama soo bixin oo ku aadan duqeynta ka dhacday degmada Aadan Yabaal oo maalmihii lasoo dhaafay si isdabajooga ugu dhaceysay gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, iyadoona dowladda ay soo bandhigeysay muuqaalada iyo sidoo kale goobta duqeynta ay ka dhaceysay. Waxaana sidoo kale dowladda ay sheegtay in saraakiil sarsare oo ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab oo ay dowladda in muddo ay baadi goobeysay ay duqeynta ku dishay. Duqeynta saqdi dhexe ee xalay ka dhacday degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa dadka deegaanada u dhow degmadaasi ay sheegeen in laga maqlay jugta culus gudaha degmada Aadan Yabaal ee gobolka Shabeellada Dhexe, waxaana sidoo kale la arkayay qiiq aada u xoogan oo markaasi gudaha degmada Aadan Yabaal ka dhacayay ama ka baxayay. Waxaana sidoo kale la sheegayaa in maleeshiyaadka Al-Shabaab muddooyinkii u dambeysay dhaqdhaqaaqoodii gobolka Shabeellada Dhexe uu hoos u dhacay, maadaama dowladda ay si gaara ula socoto dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka Al-Shabaab iyo sidoo kale is aruursiga oo markaasi xubnaha maleeshiyaadka Al-Shabaab ka tirsan. Diyaaradaha dagaalka ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegayaa in kaalin weyn ay ka qaateen dhaqdhaqaaqa maleeshiyaadka Al-Shabaab inuu hoos u dhaco, maadaama gobolka Shabeellada Dhexe tan iyo markii deegaano badan oo ka tirsan gobolkaasi gacanta maleeshiyaadka Al-Shabaab uu galay. Hase yeeshee Al-Shabaab ayaa godad ka qotay deegaanada ay haatan gacanta ku hayaan, waxaana taasi ay keentay in dhaqdhaqaaqii ay markaasi deegaanada horle ay ka sameynayeen uu hoos u dhacay.
Saaxiib, aabbahaa kula hadlaya.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaala.
Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Aan idinkugu dare, waa isbitaalka keliya ee ku guulaystay 6 sano oo isku xiga isbitaalka ugu fiican Soomaaliya laga soo bilaabo 2019-ka ilaa iyo hadda.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH.
Ku raaxayso oo isticmaal noocii aad doonto oo taleefon Samsung ah oo wata damaanad 2 sana ah. Haddii uu kaa cilladoobo, si lacag la'aana ayaa lagugu farsamaynayaa ama lagaaga bedelayaa. Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.